Aniga waa markii saddexaad oo aan u tartamo Puntland. Waxaa lay baxshay Maquuste. Maquuste maanta guulaysanaya.
Xafladan ayaa ahayd mid musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hoggaanka sare ee madaxtinimada Puntland doorashada 2019-ka uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed ee uu damacsan yahay haddii uu ku guuleysto inuu hogaamiyo Puntland 2019-ka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaar ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland, siyaasiyiin hore xil uga soo qabatay Puntland, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada. Musharax oo munaasabada kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay arrimaha uga qorshaysan dhaqaalaha, siyaasadda, maamul baahinta iyo muranka dhanka xuduudda ah ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Puntland barbartooyo dambe waa maya. Puntland barbartooyo dambe waa maya. Qof hagi kara oo yaqaan oo aqoon u leh, waxani waa mas'uuliyad. 3 milyan mas'uuliyaddood weeye. Ma aha wax sahlan, ma aha wax ku soo booda ah. Cabdiweli wuxuu yidhi, waa ogeydeen waagii halkan uu khudbaynayay, Ban Ki-moon iyo nin la hadli karay rabtaa. War Yaman iyo Jabuuti maanaa geeya mise isagaa iswaday? Sooniga gacanta hayay. Magaalo waa madalinta joogtaana waa marag. Qorshaha dhaqaalaha waxaa nooga degsan inaannu samayno dhaqaale kobcin, annagoo rajaynayna inaannu hello, inaannu la kaashanno shirkado shisheeye oo danaynaya dhaqaalaha waddankeenna. Haddaan ka warramo Puntland, Puntland maantay meelaha ugu ladan bay ku jirtaa. Marka macaadinta iyo batroolka iyo khayraadka aad ogtihiin laga yimaado, waxaa dalkan ka buuxa faleenkii oo u kala baxa maydi, beeyo, xabag cadaadeed, mure, hadi oo bobonox loo yaqaan. Inaannu u samayno jet dekado yar yara oo kalluumaysatadana aanu ku dhiirigelinayno, qaboojiyaal loo dhiso, warshado yaryar la keeno, dekadahaasna laga dhiso sida Laasqoray, sida Qandala, Xaabo, Bareeda, Caluula, Baargaal, Gumbax, Xaafuun, Bandarbayla, Eyl, Garacad. Arrintan Sool, nin Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Buucame iyo tegey, Kalabayr iyo degmooyinkeeda, Gambarro tegey, Laascaana tegey baa xujadeeda furi kara. Raggaani ma tegin, Cabdiweli baan tegin, kuwo kalena ma tegin.
Musharaxa ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiidhka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland, waxaana xukuumadda wakhtigeedu maalmaha kooban uga harsan yihiin ku eedeeyey inay carqaladaysay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Puntland muddadii ay joogeen.
Nidaamkii federaalismka ahaa shalay halkan Cabdiweli isagaa Farmaajo ku soo dhawaynayayo, waa kan soo dhowo, dadkii waa la wada kacay si fiican, quluubtoodii waxaa galay Farmaajo. Cabdiweli baa horkacaya, miyuu la socday ilaa Boosaaso? Miyaanu la socon meesha le khayra sidaasi la eg? Maanta haddana hal mar aanu go'aan ka gaarno, tala aan loo wada dhammayn, tala aan bulshadii u dhammayn, tala aan xukuumadii u dhammayn.
Dhankooda waxaa iyana munaasabada hadallo kooban oo isugu jira tiraab iyo sugaan lagu dhiirigelinayo islamarkaasina loogu ducaynayo musharaxa kasoo jeediyey isimada iyo taageerayaasha kasoo qaybgalay munaasabada.
Cali marka waxaan hubaa inuu haddii uu ku guulaysto Puntland yahay nin isu keeno ah, isku xirxir badan, qabiil lahayn, qalbigiisa iyo xafiiskiisuba u furan yahay. Annaga oo badan marka uu shacayn sariirtiisaa loogu gelay guriga annagoo joogna isaga sugayna, isimada ka mida baana dhaafay. Reerkiisu waxay dhaheen soo kiciya, sariirtu ku jiraa waa laga soo kiciyey. Nin saa loo samayn karaa mas-uuli ma jiro.
Murashaxa madaxweynaha Cali Cabdi Awaare siyaasadda iyo qorshaha uu ku talagalay, haddii Ilaahay la qabto innakuna la qabanno, inuu ku hoggaamiyo dalkeenna hooyo. Waxaan is leeyahay khudbadduu halkaynoo ka jeediyey waxay ahayd mid waafiya oo waasaca oo dhinacyo badan taabanaysay oo runtii dhabka hadal ku fadhiday.
Markii burburka uu maxaa la yidhaahdaa dhacay, waxa weeye Cali Cabdi Awaare wuxuu sameeyey war meel dheer buu ku dhacaaye, SBC buu sameeyey. SBC waa wada garanaysaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u weydiinaynaa xilkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu khayr ugu jiro u fududeeyo oo isagoo ma garanaysa waxa weeye waafajiyo. Inahaasaan leenahay.
Haddii uu guulaystana Ilaahay ku asturo oo ku ceebqariyo baan Ilaahay u weydiinaynaa.
Carruurtii yaryarayd cilmiga noo bararayiyo maskaxdeenni cusbayd markay weyday cadaalad lagu ceeshay qabyaalad, waa kuwa cararaaye magafuu cadibaaye haysu soo celiye Cali aan codka siino.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Garowe.